Hay-adda khayriga ee Haro oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadamtinimada ayaa maanta guddiga heer qaran ee ka hortagga cudurka dunida ku faafaya ee coronavirus soo gaadhsiiyey agab caafimaad oo lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Waxaa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda Haro.
Hay-adda Haro waa hay-ad ka shaqeysa arrimaha bini aadanka ama humanitarianka waxa loo yaqaano, waana hay-ad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo u gurmada maaragtay kolba dhibaata meesha ay ka jirto, dhammaan mandiqadaha ay dadka af Soomaaliga ku hadla ay degan yihiin. Xafiisna waxay ku leedahay halkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka register garaysan tahay ama ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Marka hay-addan Haro, iyadoo munaasabadda ka faa'iidaysanaysa iyo dhibaatadan caalamka aafaysay ee coronavirus, waxay maanta nasiib u heshay oo bisha Abril aynu ku jirno 12-keedii 2020-ka inay ku wareejiso guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee loo xil saaray ka hortagga aafada coronavirus agab caafimaad oo ka kooban maryahan sanka lagu xidho ama gloveska loo yaqaan, oy tiradoodu dhan tahay 7000 oo qof inay qaadan karaan, iyo gloveska ama caaggan yara gacmaha lagu xidho oo isna laga hortago maaragtay bakteriyada iyo fayrasyada, oo isna 7000 oo qof inay qaadan karaan ayay ku wareejisay. Sidoo kale waxay ku wareejisay hay-addu guddiga liquidkan ama hoorahan la yidhaahdo anti bacteria ama sanitizer, oo isaguna ah 1100 xabadood, oo isna loogu talagalay nadaafadda iyo jeermiska in lagaga dilo gacmaha. Saasay markaa hay-addu ku wareejisay.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Bade, oo hay-adda Harona uga mahad celiyey deeqdan iyo agabka caafimaad ay soo gaadhsiiyeen guddiga.
Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinaya, anoo ku hadlaya afka guddida qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Haro oo halkan aan kala wareegayno deeq ah agab caafimaad oo ah agabka lagama maarmaanka oo ah la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunkan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa waxtar, waa gacan weyn oo aanu aaminsannahay inay tahay gacantii ugu weyneed ee dadka muwaadiniinta guduhu ayna soo gaarsiiyaan. Waana xanuunkan sana hore uga hadalay, xanuun waxa weeye u baahan in muxuu ahaa dadku isku tashi qaran unbaa lagaga bixi karaa. Aad bay u mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay insha Allahu tacaala inay tani horseedi doonto in hay-adaha kale iyo ganacsatada kale iyo muwaadiniinta kale ama gudahaba dibadda joogaa inay kusoo dhiiran doonaan waxtarka iyo waxqabadka iyo dadaalka aynu ugu jirno inaynu dadkeena ka badbaadino aafadan caalamka ku habsatay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idigu daro. Waana wax qaranku idiin og yahay, waana dee markay ugu xun tahay ee dhibaatadu jirto ayay waxtarkuna uu saameynta ugu badan uu leeyahay. Taana waanu idin aqoonsannahay. Mar labaadna anoo ku hadlaya afka guddida waa idin mahadnaqaynaa.
Cali Qamacir, Sahan TV, Hargeysa.